Xildhibaano ka socda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa ay kormeer ku mareen deegaanada dhaca bariga gobolka Mudug, halkaasi oo ay ugu kuurgaleen xaaladda dadka deegaanadaasi iyo sidoo kale dadka miyiga ku dhaqan. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanadaasi ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladaha abaareed ee dadka hadda ay wajahayaan, iyadoo dhibaato badan ay ka jirto deegaanadaasi. Waxyaabaha ugu badan ee dadka reer miyiga ay hadda wajahayaan ayaa waxaa ka mid ahaa abaar aad u xooggan oo markaasi saameysay dad iyo dunyaba, sidoo kalena weli kusii socota. Dadka ayaa inta badan waxa ay ka cabanayaan macluul xooggan, iyagoo sidoo kale sheegay in gargaar bini'aadanimo aynan helin. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay ka codsadeen in ay gargaar iyo sidoo kale cunno ay halkaasi gaarsiiyaan.
Waxaan tilmaamaynaa xoogaa baahida waddanka ka jidha. Waddada waa midaad ma aragteen oo ka leexateen. Dowlad hadday tahay iyo hay'ad hadday tahay, wax biyogelina oo waddankaas baddaas iyo u dhexeeya iyo Gaalkacyo oo aan leenahay oo ama hay'ad sheeganayso ama maamul sheeganaya ama dowlad sheeganayso oona soo maray ma jiraan.
Dadka meesha fadhiyaa dhammaan wuxuu hadda u yaryaa maaragtaa kuugu muuqdaa inay yihiin yaryar. Dhammaantood waa taariikhyahanno, wayna qori doonaan. Waa dadkii uu ka soo jeeday Cabdulaahi Ciise, waad dareemi kartaa. Maanta noogu ka horeysa waraaqdaas aan kuu dhiibanay waxa ku qoran waxaan kaa rabnaa sidaa ay u qoran tahay mid kasta sidaa wax uga qaban kartid isla haddaba inaad noo sheegtid, amase telefoon baa ku soo qornay, telefoonkaas aa ugu soo sheegtid intii wax ka qabadle kale iyo intii maaragta ka qaadasho kale.
Waqti dheer oo waddankani abaar uu ka dhacay ayaa lasoo maray, welina abaartii way jirtaa. Dhulkan hadda muddo sanad iyo xoogaa ayaa roob ma qaban. Dadku hadda meeshaan waa ka guuray, meelo badan oo fogfog ayuu u roob raacay. Abaartu marka dadkii way saamaysay, dunyadiina way saamaysay, doqonnimo ayaa iska jirta waddanka. Sidaa ula socotaan, meeshaan Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey Bandarseed markii la aasaasay. Awalan waxaa dhidhibada u aasnay inaan magaaladii si iskaa wax u qabsaa in lagu aas-aaso oo dadku nin xoog keena iyo nin gaari keena iyo nin shamito keena magaaladaas in la aas-aaso ayaa magaaladan aas-aaskeedu u ahaa.
Waxaan rabnaa maantay inaad nagu sharaftaan oo dhulkaas qayb ka qabataan oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug u qabataan. Yaa oo la yidhaahdo xildhibaanadii intaasoo dhula 10 boos oo beer 40 oo afar lagu dhuftay waa 40 boose, ma ogta intaa dowladda Soomaaliya u qaban inaad tidhaahda baa inka rabna oo intaas aad calaamad dheeriya nooga dhigtaan. Waxaan markaa shiikhaygaan ku wareejinahay, warkii waa ku dheeraaday. Waxay kaloo degmadaani leedahay xaruntii degmada oo adinku aad joogtaan, waxay leedahay